Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo nagadaayta degmooyinka kale oo horumarada deeray meelin maybu ah xaafada Wadajir maybana ku socday barnaamijka iska walan qabsoy maybana ku qeyb qaadadaha ee bulshada ka nool xaafada Wadajir. Jidkan oo muhiim ah xaafadooyin shaldown iyo suuqyada degmada Waajid. Qaar ku mid ah bulshadii ku qeyb qaadadaasi barnaamijka iska walan qabsoy oo warbaahinta Koonfur Galbeed la hadlay.
Dadan oo hagaajini ilaa Kafarow ilaa Waajid sooga galaasa karaatooyinka ka dhib qaban, gaadiidka ka dhib qaban, bulshada eeda faa'iidin kaleeta, baawarta faa'iidin leeta, dhammaan bulshada dhan oo Weejida dhalinyarada unoo isxilqaani ana ya faa'iidin leeta. Wa adnaaha imaadatu al-adaa can ariiq, xadiis leeraajar wadada iimaanka waliban koreeya laa ilaaha ila Allah, tan koosaytun waliba wadada oo laku leeyahay dhibka shiidaga birta.
Wadadan wadooyinka weyn ay Waajid maarna liti wada leerahay ya kumid ata sida macnaha kan Hudur galow, kan Tiyeeglow, kan Luuq, kan Kafarow liwadi hayan wadooyinka haya kumid ata maarna saas ahaan ilaahay marsha dhalinyaradii oo xaafadda hayti ya inay hagaajina odayaalka masaajideen jiidan oo maarna suuqan jiidan siinaya ku dhiyaas maarna dadkaasa dhibka qabi inay hagaajina ilaahay dartiisa jian hagaajina qofna manin dirna dhalinyaro siin isku wirdhigani yaan iskaashini.
Gadoomiyaha xaafada Wadajir Musdaf oo bulshada ka bogaaday horumarada taabadow iyo deeran waana jidkan si nadiif ah iyo hanku saareen.
Shalay meesha may garad iyo xaafadda untakoy dad isxilqaamay wali aragay wada sameeyo ee madiyo jidkan sameeyaan aragi aniba bakal iilan sidii wali galay koy maamulkii tus wadadan waliba seedase Kafarow wali suugan dugalaase siinay ee dad oo iska wax u qabso eew ee waliba wadadan wada oo waliba shiid badan ahayti Weejida la ere waa yelinta ka dareero waayan dadki masaajidka iraabadka salaadahanka hayan ama arna ka soo waayan gaari gir horma ka soo waay ee baabur madi maro waliba kala jaati hayti hatta hob la fiiri waliba ee geeka maasha Allah eedan ma arna wallan ku qabadi wali fadaana si khaase xaafadan waliba wada jira la ere hataanka lama ee iska wax u qabsay dadka deeshilana in.
Xasan Aadan oo ku mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Waajid oo bulshadan kuma hadalay sida fayliyan ku qeyb qaadeen jidkan oo halbowlan ee suuqyada degmada Waajid.
Ilaahay mahadle xadiidkoo may haytay man laa shukra naasa shukrallah lanki bani aadamka may leeyahay inay shukrin ilaahayna man shukriyo macnaha eed irija eto macnaha dadkan reer gadaalkana e maskax una hani dhiiday inta kornoo moqnaaytay hayti maya ku askuntay qof kumid eh ama guddoomiyaha xaafadda haatoy ama bulshadii xaafadda haatoy. Horta may maxad welba nagaana ilaahay ku sokow dadka xaafadan hata dad gudoonka ku naqday ama mas'uul naqday si gaar ah anka mahad nagaan i bulshadiis oo ku indhega nuulo eedanka dhega nuulo isiin argahaytan waxyaabaha hadda qabatay wadadan una meel dheer ha ku bilaawne Kafaro ha ku rani hato wiryaalkii una dhom isa jarni ha ku bilaawne hatana meha ka dhowta masaajidkii la eraay Ciido Mukhtaar Deris iyo haya marahayta wadadan Bashiir Jeedow meelitis dukaanka shay la eraaya yaa ka dhowta. Markan insha Allah sidii siin argahaytan bulshaweynta oo dhan ba la hadalahay marka maylana ka daysho may mudana wado walba qofa bilaabay wanaag walba qofa dhanka dayde lanka la ero Musdhaaf Dheer i xaafadiis si goone ee horta ilaahay abaalsho gudalena sidii siinba ogdiin bulshada Waajid baryaalkan garoonka may ka socda isilgaan sidii siinba argahaytan.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ku mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed maybana lagu dareemaya horumar shalduban. Cabdicasiis Isaaq Taruuri, Raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.